Xanuunka ugu badan ku dhacay, iyaga dhibta ugu badan haysatayna, waxaad moodaa in la yiri malaa'ig hiila abaasamada idinka timiya, iyaga faraha uga qaada. Farahay wada laabteen oo way seexseexdeen. Ayaamahan dambena waxaaba soo baxayaba saraakiil la dhahayo. Saraakiisha horaan u sheegay, horey ayaan u sheegay khaladaadkooda, mar labaadna waan kusoo celinayaa. Intay yaaceen oy Garoowa tageen oo Deni la soo shireen baaba qaarkood waxaa laga sheegayaa anaga Deni baana siiya mushahar. Meesha ma waxaa ka socotaa lagugu yiri shaqo seasonal shaqaa ka socota maa lagu dhaha? Ma seasonal job baa ka furmaday Laascaanood? Markaad leedahay inaan soo gurmado ama Dhulbaantaha haw ama Hartiga kale hawo, inaan halkan u imaado dagaal, inaan mushahar ku qaataan rabaa markaad leedahay, ma seasonal job baa ka furantay Laascaanood mise matii carruur baa lagu xasuuqay oo aada usoo hiilisay inaad xaqooda usoo dhiciso? Labada ciladoodee ina haysta: kow, qurba joog isdhigatay oo seexatay oo leh dagaalku inuu dhacaana sugaynaa, iyo saraakiil waxaa meesha ku go-ay ee diyaarka ah 24/7 hanala fasaxadaa ku hayana waa inamada yaryar ee duurka ku jira, inamada yaryar ee duurka ku jira, halka saraakiisha Harti ay Laascaanood guryihii laga qaxay fadhfadhiyaan oo jiifjiifaan. Canaanta ugu badan iyo khaladka ugu badanna iyagaan saaraya. Maamul inay sugaan may ahayn, garaado inay sugaan may ahayn, maamul baa soo dhismaya inay sugaan may ahayn. Inay kaalintooda qaataan bay ahayd, inay dagaalka inan la mida oo sarkaal la mida oo xabadda shafka u dhiganayaa kasoo horjeedee in ay iyagu mas-uuliyadooda qaataan bay ahayd. Manay qaadan. Wixii 20-kaa beri ee xiriirkaa dagaalamayay ee maalin walba maalin walba guusha kasoo hoynayana waxay ahaayeen caruur, haween iyo maato isdabayaacaysa. Uga soo leexda maatada meesha haddaba u baneeya. Isaaq iyo maatadu way isyaqaaniine, usoo baneeya. Saraakiilna ma tihidiin, wax aad tihiina anugu garanba maayo. Aan qurba joogtana waxaan leeyahay, intaad shaqadiinni qabsan weydeenba waxaad rabtaa inaad dad iska maagmaagtaan bilaa sabab. Alo, salaamu calaykum, kusoo dhawo walaal barnaamijka, magacaagada ku bilaabaya.
Walaale, magacaygu waa Zakariya, waxaan ka soo wacayaa Kenya.
Haye, hor u soco.
Walaal, horta marka ugu horeysa Ilaahay ha u naxariisto abwaankeena weynaa.
Aamiin.
Jaamac Kadiye iyo raggii ka horreeyay oo qiimaha lahaa oo halgamkaa nooga dhintay.
Aamiin.
Midda kale, arrinta meesha ka taagan Laascaanood si fiican baad ooga hadashay, adiguna halganka qayb weyn baad oga kagaga jirtaa. Ilaahay ajarkaas iyo Midda kale walaalay, waxaan rabay inaan hal arrin ku daro. Eedda ugu weyn waxaa iskale waa annaka haddaan nahay beelweynta Dhulbahante. Walaaladeena Harti oo noo soo gurmaday, dee haddaan hormuud u noqon lahayn oo howsha annagu aan sii wadi lahayn, way ku khasbanaan lahaayeen inay nala wadaan. Haddii aysan nala wadayna, dee markaa inay naga baxaan bay noqon lahayd. Marka saraakiisha, gaar ahaan kuwa Dhulbahanto meesha jooga, waxaa ku habboon in lagu khasbo dhalinyaradii markii hore halganka bilowday oo dhagaxtuurka kasoo bilowday inay ku qasbaan inay dagaalka ku hogaamiyaan. Haddii kale faraha looga qaado, iyagu ay iswadaan.
Waa sax.
Midda kaleeto, qurba joogta aad ugu horeysaan aad baad u gasheen iyo haddeer waxaad u maleysaa inta badan inaad ka dhigteen is-eedeen oo qofka qofka kale uu ku eedeynayo. Marka waxaa laydinka rabaa inaad abaabulkii
Asalaamu calaykum.
Halo. Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soo dhowo walaal, aragtidaada adoo soo koobaya, magacaa ku bilow.
Walaal, magacayga waxaa la dhahaa Yuusuf, ma garatay?
Soo dhawo walaal.
Waxaan joogaa dalka Turkiga. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Walaal, aad baan uga naxay geeridii ku timi abwaankii weynaa, ma garatay? Marka waxaa weye dareenkaygu aad buu u kacsan yahay, ma garatay? Horta aniga waxaan ahay nin reer Puntland ah oo weliba nin reer Boosaasoda, ma garatay?
Haye.
Marka walaalay, halkaas waxaan rabaa inaan laba arrimood aan wax ka dhaho meeshaas Laascaanood, ma garatay?
Soo koob walaale, adoo soo koobaya, yaro boobsi, dad badan baa ku sugaya.
Anoo soo koobaya walaalay, waxaa la yaab leh iyadoo Harti oo dhan iskugu yimid magaalada la yidhaahda Laascaanood, duleedkeeda ku dirirayaan, Gooja Caddana illa iyaguna Gooja Cadde gudaheeda madaafiic kasoo ridayaan, ma garatay?
May cilada maxaad u malaynaysaa walaale? Inay waxaan dhib jiro waa loo wada jeedaaye, bal ciladu waxay tahay Harti meesha waa ku ceebaysan yahay, taa shaki kuma jire.
Ciladu waxa waaye walaal, waxa waaye waxaa meesha ka jirta. Horta walaal, mid baan rabaa horta inaan kuu sheego. Marka dagaal toos ah dhaco, nimankaas horta inta badan waxay sameeyaan iyagaa weerar ah, ma garat?
Si wacan.
Markay banaanka usoo baxaan oo ay weeraraanin, Hartiga soo weeraraan oo banaanka la iskugu yimaado, horta waxaa cad in dhimashada iyo dhaawac xaggooda bato.
Si wacan.
Ma garatay?
Si wacan.
Laakiin dhimashadii dhaawac markuu xaggooda bato, waxay ku aarsadaan Gooja Cadday qiimo ka soo qaadaan, madaafiic ka soo ridaan oo magaalada ka baaba'ay kaga dhigaan, ku carajabaan, ma garat?
Haye.
Marka walaal, waxaa yaalla isdhigasho meesha ciidanka faraha badan laysku keenay. Waayo 2000 oo wiil oo ciidanka ka mid ah ama 1000 wiil u geli waaya, taasaaba calaamad su'aal ahba, ma garat?
Si wacan, si wacan.
Sababtoo dadkan iyagoo markay weerar yihiin waa nafla kula mida. Run ahaantii waxaa xaqiiqa Isaaqa nafadooda og yihiin inay iyagu dhimasho iyo dhaawac badan yihiin, ma garat? Ma garat? Laakiin iyadoo ay saa tahay oo ay kaa dhimasho badan yihiin, maxaa adigaba naf u dhiman weyda, u dhaawacma weyda? Calaama su-aal baa imaanaysa oo Gooja Cad u geli wey. Ilaa umaa lagugu dilo macnaha 500 ha dhimato, 500na gudaha gasho. Marba haddii gudaha dagaalku ka dhaco, 500na la dilo, 500na gudubto, waxay noqonaysaa meeshii ay madaafiic soo ridaayeen in gudihii diriir ka socoto, deetana 1000 kalaa soo galay, 1000 kalaa soo galay, saasoo wada wixiiba loo soo afjaray, ma garat? Meeshaan Isaaq siiba Habar Jeclo oo aad meesha iyagu u dhimasho badan, waxay og yihiin, waxay ku ogaadeen markii laysgalo dhimashada iyo dhaawacu in xaggoodu badan kow. Haddii saas uu yahayba, haddii Gooja Cadde lasoo dhaafo, laydinka qabsado, difaac ma harin.
Waa mahadsantahay walaal, waa mahadsantahay.
Bayaamisi.
Waaya.
Marka iyagu ku carajabay. Marka waxaan rabaa inaan soo koobo. Dadka halkaa iskugu yimi waa inay aqbalaan 2000 oo wiil oo dhimasho naftooda hurayaala inay halkaa galaan, ugu yaraan inay galaan, bas khalaas, dagaalka saas kusoo afjara.
Waay, waa mahadsanta.
Garat.
Waa mahadsanta. Soo dhawo walaalo, magacaaga adoo ku bilaabaya. Ha, soo dhawo walaal, soona koob, ha ku daahin, qof walowba 1 daqiiqa ama 2 daqiiqo kusoo koob.
Haa walaal, waxaan ku weydiinayaa.
Magacaaga meesha joogto horta?
Dhaqaalaha lasoo ururinaya intee ugu yar?
Magacaaga meesha joogto horta?
Magacayga Cabdi Maxamed baa la dhahaa.
Oo jooga?
Jooga Jijiga.
Okay, hore u gal marka.
Marka waxaan
Halo. Halo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wasalaam walaal.
Wacalaykum salam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawo walaal, magacaaga adoo ku bilaabaya.
Naasir Xasan baa la yidhahdaa, Jarmalkan jooga walaale. Ilaahay waxaan uga barinay abwaanka intii hore ku dhimatayba gacanka xaq badan baa dishay, jannada firdowsaan Ilaahay uga baryaynaa marka hore.
Aamiin.
Laba qodob keliya aan qabaa anigu inaan dul istaago. Qodob waxaan leeyahay Hartiga loo gurmaday, qodobna Dadka deegaanka degan Siciid Harti ah, anugu wiil reer Gaalkacyood ahaan ahay, xaaladdana waa la socdaa, aad iyo aad baan uga warqabaa. Ninka soo gurmadow, ciidamada soo gurmaday, nin walbaba ciidankiisa asagaa hor fadhiya. Ciidan macnihii taliyihiisii hor fadhiya oo aan talis guud lahaynna waa dhibaatada meesha naga haysata. Hase ahaatee waxay run tahay oo la rabay in la sameeyo oo xaqiiqo ah in meeshaani maalin walba inta lasoo tuuro sartaal shalay dagaalo u dhinta, maantana gacanka dhir waxaa ka roonay jamaahiirtii shalay dhagax kuurkaan ogeyn ee uga saartay waddanka ee gashay iyo dhalinyarada inay bilaabaan oo aan taliyana la sugin, ciidanna la sugin, odayna la sugin. Kadib de ninkii ku oranayo oo soo gurmaday ama xabaddu bilaabay ama wuu carari. Runa waa kuu sheegayaayo, haddii laga adkaadana dee Laascaan keliya mahan, garow waa la sheegi. Nin walbana markaa xabad baa ku qasban inuu galo. Horta cid u bilowday meesha, cid u bilowday laada.
Sax, waa la bilaabay walaal. Waxaa dhacday horta ciidamo dagaal waxaa dhacay wax yar wax yar. Kolley waad la socotay xaaladda saan filayo. Tan iyo maalintii ugu horreysay ee February 6 waxaa dhacay ilaa 50 dagaal baa dhacay.
Waa la socday.
March 28 mooyaane inta kale weerar ayagu soo qaadayeen bay ahayd. Saasay tahay maalmaha qaar waxaa dhacayay xitaa inuu weerar inta la qaado, weerarkaasi kooxda markaa gasho mooyaane kooxaha kale ay iska fiirsadaan oo daawadaan. Marka xitaa eeg in loo bilaabaa loo iyagii baaba bilaabay kaba soo qaad, weerarkiina wuu dhacay, dagaalkiibaa socda, gabalkaa u kala dhacaya, gabalkaaba laga yaaba inuu isugu dhaco iyadoon dadkii weerarkii wada gelin.
Walaale, waxa qaldan waaye bariga ka bilaabanaysaa ciidan galbeed jooga aanan isdhaqaajinayn, gaarigiisa shareecan yahay ku hoos qaynaya.
Bari bay ka dhacdaa hadday doonto, bari bay ka dhacdaa hadday doonto, markaas isla barigii haddana hagrasho xun baa jirta, hagrasho xun baa jirta. Marka walaalo
Ciidanka in la sheega ma fiicna.
Maye, warkaa ninkaa ku warramay, warkaa ku warramay inoogu dhig dib. Marka aragtidaada bal soo koob wixii macquul ah.
Aniga aragtideeda waxay tahay, qurba joogta waxaan leeyahay, dagaalku qurba joog iyo wuxuu ku socdaa ganacsato. Ganacsatadeena in Allah baabiyo, ganacsato ma aha, ganacsiya waaweyn bay leeyihiin. Keliya Dhulbaante in la yidhahdo ganacsadeed waa nasiib daro. Macnihii dad badan oo hartiya maanta dagaalkan la yidhahdo ha galaan ku midaysan yihin harti ganacsatadu leeyihin. Ragga aad sheegaysidna aad leedahay hubkay soo galaan, dhaqaalaha ugu badan ee ka keenaanna waa dhul hartiyeed.
Markii laygu yidhi isagaa rasaasta ugu badan soo iibiyo soona dejiyo, weliba gabadhuu dhalaa u qaabilsan soo dejintiisana ma dhoweyn oo dad xog ogaala oo walaahi goobta jooga iga soo warrame.
Dhibaatooyinkan haystaa kuu sheegaya, ganacsade harti ah oo ganacsigiisu waqooyi ka socda ama wax ka soo galaan ma jiraan, laakiin ayaga ganacsadayaashooda annaga kadib waa ilaa Booso ilaa Gaalkacyo all of them. Marka in ganacsatayaashayadii iyo dadkii wax haystayna halkan laga daawado, lacagihii laisku darayna laga soo saari laayahay, halkan aan joognana ay daliil iyo ay wadaan, ama waa la baabi iyo gun baa la noqon ama god baa la noqono. Dee waxaan meesha maalin kasta ka socota oo Allah u naxariiste Digaale iyo Jaamac Kadiye iyo Berislaxna isimadaada ku xiga.
Aad iyo Aad iyo aad waad mahadsan tahay walaal.
Dhibaatadaadaa ku xigta.
Waayahay, qofka xigan ka qabanay.
Dadkan ama Allah roga ama Allah wax gaarsiiyo, intaasaan uga baxaya.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal soo dhawow, magacaaga, meesha joogta adoo ku bilaabaya, aragtidaada soo koob.
Salaamatullahi barakaatu. Magacayga waxaa la yidhahaa Hawl Badan baa leeyahay walaal. Waxaan kaa soo wacaya Yurub baan kaa soo wacaya walaal.
Haye, horow gal, haye, horow gal.
Haa walaal, waa kolley wax badan baa iga horreeyey, ma garatay, kolley, laakiin aragti waxay ku saabsan tahay ila tahay qodobo laga hadlay xunun tahay Soomaaliya deegaankeena inay tahay reer Khaatumo. Wareerta laba qodob baan soo koobaya anigu. Midna waa qurba joogteenna, midna waxa weeye deegaankeena waxa ka jira. Marka qurba joogta waxa weeye hala isdejiyo. Waxa weeye dee cudud iyo ciidan mid walba waa haysanaa. Wax walbana dee waxa weeye tallaabo iyo taa kaga baahan tahay habsan waa jiraa, ama xaggeena ha ka yimaada ama xagga adduunka ama xagga tolka inoo yimi ama cid kastaba ama xaggeena, laakiin.
Yaan la iscaananin, ha la isdulqaato. Waxa weeye macirkaa la goyn, ma dhulkaa la goyn, xagge lagala gawdaysan. Waxa weeye intan meesheena ku jirta. De intaa in ka badan ba walaal way soo mareen. Waxa weeye dee wayna ku jirayaan, inana intaa waa wadaynaaye un dee shacabkooda un baydan arkaynin, laakiin askartu intaa waa dhimanaysa, waa la aasaya. Haldoorkeena iyo ka badan iyo cid kastana waa ogta, way galaafanaysa, way ogna halka waa u diyaar garownay, wayna soconaysa. Hala isdejiyo, dadkan la kala barayo hartigana ha la joojiyo. Qolada media aan uga dardaanayo in la joojiyo hartigan la kala barayo ree hebel iyo waxaan ama Dhulbaanta dadka lasii kala barayo, waxaan la iska daayo, halkaa loo diyaar garooniyo, dhaqaalaha hala bixiyo. Xabaduna way dhacaysaa maalinta Ilaahay ku xukmay bay dhacaysaa, waanu aarsan.
Waay, waa maadsanta, waa maadsanta. Soo dhow walaal.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum.
Aad baan kuu salaamaya.
Waa kusoo dhaweynaya walaal. Magacaaga meesha joogtaada ku bilaabaya.
Axmed baa leedahay, Ingiriiskan ku noolahay. Marka horta abwaanka iyo dadka kale naga dhintay oo dhan Ilaaha weyne waaxidkii jannatu firdowsaha ka waraabiyo.
Aamiin.
Saddex qodob oo yar baan rabaa inaan ka hadlo.
Soo koob.
Marka koowaad beesheena Dhulbahante.